Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ganacsatada magaalada Beledweyne oo dalbaday in lagala qayb qaato dib u dayactirka wadada laamiga ah oo fatahaadu ay burburisay.
Ciidamada Soomaaliya oo maanta 16 sano kadib la wareegaya xarunta Villa Soomaaliya ee dalka loogu arrimiyo.
Howlgallo culus oo ka bilowday gobolka Mudug iyo maamulka gobolkaas oo dalbaday in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka.
Shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibta ciidanka ATMIS ee iskaga baxaya ama iskaga guuraya madaxtooyada Soomaaliya.
Mucaaradka maamulka Puntland oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ciidamada amniga ay kula wareegeen xaruntii golaha shacabka ee maamulkaasi.
Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku dhageysan doontaan warka duurnimo ee Hiiraanweyn.
Dowladaha Britain iyo Jarmalka oo baaq cusub ka soo saaray dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Bal iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo intaas kasii faahfaahsan wadajir duhurnimadan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilownay ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dalbadeen in lagala qayb qaato dib u dayactirka wadada laamiga ah oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo ay fatahaadda webiga Shabeelle burburisay. Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyey waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Olole doorka ugu weyn ay leeyihiin ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa lagu dayactirayaa laamiga magaalada Beledweyne oo fatahaadii webiga Shabeelle burbur xooggan ay gaarsiisay qaybo ka mid ah laamiga. Meelaha sida weyn looga shaqeynayo waxaa ka mid ah Buundo Koowaad iyo agagaarkeeda oo ah meeshii ugu khatarta badneed waqtigii fatahaadda burbur xooggan uu gaaray. Shaqadan oo socota toddobaadkii labaad ayaa weli u baahan in si buuxda looga qayb qaato si loogu guuleysto in dadka iyo gaadiidka badqab ay ku maraan. Dadka u istaagay shaqadan danta guud waxa ay sheegeen in qiimeyn ay ku sameeyeen wadadan ay u baahan tahay 20,000 oo ah wejiga koowaad, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle Cabdilaahi Cabdiwaaxid Taxaab.
Wadadan ilaa hadda ilaa saldhigga wax waan soo qiimeyn, ilaa saldhigga iyo ilaa bundada labaad intaas hadda soo qiimeyn. Qiimeyntu intaas waa dayactirka hadda wadnaa oo hadda qiimahaas kugu sheegayno. Waa dhiman yahay bundada ka xagga waa dhiman tahay, dhinaca Holubaag waa dhiman tahay, bundada bundalaqata waa dhiman tahay, bunda weyn waa dhiman tahay. Hadda waxaan culays ka saarnay maadaama ummaddii qorraxda taagan tahay oo ku dhibaataysan, ummaddii magaalada ka baxday magaalada ku dhibaataysan tahay, dadka emergency-ga meelay ka soo xaroodana hadda awoodda saarnay. Wadada dayactirka hadda lacagta galayso lacag niman injineeraha u dirnay oo saddex injineer ah, dukumentigii waaba yaalaaba, lacag 20,600 iyo jajabay kusoo qiimeeyeen.
Dukumentiga qiimaysanaan haynaa, shaqadina saasay u socota.
Cabdinaasir Cali Cumar oo ka mid ah rugta ganacsiga iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay howlihii waddada ay ka qabteen toddobaadkii tagay inay suurto gelisay in hadda noocyada gaadiidka ee fudud ay isticmaali karaan, balse kuwa culus weli aysan mari karin.
Waddadaas hadda waxaan u fasaxnay, ma mari kara gaadiid kale, gaari dameer iyo bajaar aan u fasaxnay, waana celi wayne, waana lama celi karo. Meel kaloo magaalada laga soo galo male, dadkii waa soo noqonayaan, waa soo qaxayaan. Marka awooddaas marka lagu celiyo la yidhaahdo ma la mari karo, way noo suurtageli weyse. Waxaan ka celinay baabuurtan weynta ugu weyn yahay gaarigan la leeyahay dhaynaha iyo wixii ka weynaan waddada ka celinay. Waxaa kale dadkii raashin u gudbinaa, haddii bajaaj tahay, haddii saddex lugooley tahay, haddii gaari dameer tahay, dadkii raashinkii Ceel Jaallo uu tuuran yahay, dadka raashinka kama maarmaan. Sidaasaan u fasaxnay. Inta kale meel kaloo la soo geli karo, gaadiid soo geli kara ma jiraan.
Sidoo kale Gudoomiye Taxaab ayaa shirkadaha isgaarsiinta magaalada Beledweyne iyo ganacsatada maamulka Puntland ugu baaqay inay kaalin ka geystaan dayactirka wadadan.
Codsiga waxaan u gudbinay labada shirkadood oo magaalada waaweyn, Dahabshiil iyo Somtel oo shirkad isku ah iyo Hormuud. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay codsigeena ka soo jawaab insha Allahu, iyo qof kastoo sama jeclo ah. Marka dee qof kasta, gaar ahaan stateka Puntland, waa stateka ganacsiga uu nagala dhexeeyo, waxaan ka codsanaya nagala qayb qaataan. Ilaa 32 sanaan waxna u sii wadnay, waxna ka soo wadnay, nagala qayb qaatana codsanaynaa insha Allahu, iyo qof kasta oo wanaag ka shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa intooda badan weli magaalada ka maqan sababo la xiriira dib u dayactirka iyo dhismaha waddada kaliya ah oo ay ku soo laaban lahaayeen oo hadda gaadiidka culus laga joojiyay.
Mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyay dalka ayaa waxaa 16 sano maanta ka la wareegaya ciidamo Soomaaliya, kuwaasi oo bedelaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee muddo dheer ilaalinayay amniga madaxtooyada. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay in ATMIS ay maanta ay ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliya Madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Ciidamada la wareegaya amniga Villa Soomaaliya ayaa ah kuwo dhowaan tababar xoogan ku soo qaatay dalka Serbiya. Dhanka kalena shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay in ciidamada xoogga dalka 16 sano kadib ay maanta la wareegaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya iyo qeybaha kale ee madaxtooyada.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ciidankan qaranka Soomaaliyeed ay la wareegayaan madaxtooyadii, ayna naga baxayaan ciidamadii 16-ka sanaan waardiyeynayay madaxtooyada oo aan dalkeena u dhalanin. In maanta ciidan Soomaaliyeed ay joogaan oo ay madaxdeena waardiyeynayaan oo ay xafiisyadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay joogaan, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Xamar, waan soo dhawaynaynaa waana ku faraxsannahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in ciidamada AMISOM oo muddo 16 sana ah Soomaaliya joogay inay maaragtay ka holeelaan. Hadde waa ku mahadsan yihiin ayaga naftirkood gargaarka ay Soomaaliya u soo sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa beesha caalamkuna waa ku mahadsan tahay cunaqabataynta hubka ay ka qaaday Soomaaliya, maaragtay in ciidamadii qaranka Soomaaliya la dhiso oo maaragtay ayagu ay la wareegaan ammaanka dalka. Marka sidaa si ay ula wareegaan ammaanka dalka waa in ciidamada qaranka Soomaaliya la qalabeeyo. Waan soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana taageeraynaa. Weliba ciidamada qarankaan qoranaynaa, annagaa kow ka ah, waa bilaabaynaa.
Faraxsanahay ciidamada AMISOM maadaama baxayaan, ciidanka dalka xoogga waddanka in la wareegaan aad ay u baxsan oo wacayaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ciidamo oo adduunka ciidamada oo lacagta oo la siinayo AMISOM la siinayo in ciidanka dalka xoogga la siiyo, ay lacagta qaadanayaan. Ciidanka waddanka xoogga macnaha inay dalka difaacaan oo la wareegaan aad aad ay u faraxsanaan. AMISOM awal waxba nooma qaban jirin, lacag bilaash ay iska qaadan jirtay. Aad aad ay u faraxsanahay maadaama ay ka baxayaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh in ciidamadooda ay sheegay ciidamada dowladda oo kordhiyo oo la wareego waddanka Soomaaliya.
Mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jiray dhismaha qayb cusub oo lagu kordhiyey ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabad xarigga looga jariyay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyay taliska qaybta guud ee ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, looguna talagalay in loo isticmaalo xabsi ahaan si loogu hayo kuwa ku soo xadgudbay Sharciyada wadooyinka ayaa waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo kusimaha wasiirka amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka Sarreeye Guuta Bishaar Abshir Geed ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhismahan iyo heerarkii uu soo maray.
In runtii la xarig jaro xabsi loo sameeyey qaybta guud oo aanu ugu talagalnay, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool shilal badan, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed oo badan oo ka dhaca gobolkan, meeshaana xabsi la-aan ay ka jirtay, meel xuquuqda bini aadanka runtii wax u dhibaysa badqabkooda dadkan shacabka, wax u dhibaysa caafimaadkooda, kulayla oo ciriiriya oo dhib badan ayaa runtii maxaabiista lagu hayn jiray. Marka arrintaas oo aan runtii aada uga dhidhinay oo ka xanuunsanay oo qalbiga naga xanuujisaa waxay sababtay inaan ka fekerno in loo sameeyo dadkan xabsi la jaan qaadi kara xabsiyada hufan oo caalamka, oo qurux badan oo shuba oo qabow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tilmaamay in isu tashi lagu gaari karo wax badanna sidoo kale markaasi lagu hagaajin karo wadooyinka.
Xabsigu runtii magaalada waxaa laga yaabaa shalay marka halkan meel looga talinayay inay baaxaddeedu yareed, bulshada ama mujtamaca ku noolna uu yaraa. Maanta bulshadii way ballaaratay, magaaladiina way baaxad weyn tahay. Taas ayaa keentay inuu taliyaha booliiska intuu fikiro inuu qaybiyo oo afarta qayb oo u qaybiyo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay taliya, waa ku mahadsantahay. Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan, saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka dib loo habeeyey lana bixiyey qaybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ay hoos imaan doonaan afarta qaybood, ayuuna sidoo kale uu sii raaciyey.
Qaybta nabadgelyada waddooyinka, sidaad wada ogtihiin, waa qaybta ama taliska ugu muhiimsan ciidanka booliiska dhanka dadweynaha, isu socodka bulshada iyo dhinac kasta markii la dhaho, dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadgelyada iyo bilicda, dhanka badbaadada muwaadinka iyo maaragtay u adeegidoodaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maanta wixii ka dambeeya inaan u heli doono fadhiyo kale oo ayagu ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan sameeyey, wasiir, usbuucii lasoo dhaafay isbeddel qaab dhismeed cusub oon u sameeyey qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Banaadir. Magaca qaybta guud awal kumayna shaqaynaynina, qaybta nabadgelyada waddooyinka ay ahayd. Waxay ahayd uun qayb ku kooban hal talis inay leedahay oo baabuurka Dayniile iyo Garisbaaley iyo Yaaqshiid laga soo jiido ee shilka ku gala waxaa la keeni jiray halkan. Isbeddelka hadda aan samaynay wuxuu ka bedelan yahay qayb dhismeedkii hore ama qaab dhismeedkii hore ee ay ku shaqaynayeen ciidankani.
Kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim ay tahay in si dhab ah loo hago sharciga wadooyinka ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ka hadlaynaa baabuur iyo taraafiko iyo sidii dadka loo kala wadi lahaa. Shalayna waxaan ka hadlaynaa xabad. Marka xabaddii waxaa lagu bedelay xeer, xeerkuna wuxuu keenayaa xadhig. Waxaan furaynay hadda wuxuu ahaa meeshii dadka lagu xidhayay. Macnaheedu waxa weeyaan yihiin calaamadihii nabadda iyo nabadgelyada iyo inaynu la mid noqonnay ummadaha kale ee caalamka ee deriskeenna la ah ama caalamka. Sanadka 2024 oo ay maalmo ka dhiman yihiin waa sanadkii guusha Soomaaliya. Ininkuna waxaa la rabaa inaad la jaan qaadaan. Annaga wasaaradda amni ahaan oo korjoogteyn.
Mucaaradka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli xalay ay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha ay la wareegeen xarunta golaha wakiilada maamulka Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ciidamada BMBF ay kula wareegeen xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay in ciidamada BMBF ta uu ku amray in ay la wareegaan ammaanka xarunta golaha wakiilada Puntland si halkaas uu ugu shaqo bilaabaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha cusub ee wakiilada. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo si weyn uga soo horjeeday tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaki shir jaraa'id waxa ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxayna si adag uga soo horjeesteen ciidamada xoogga kula wareegay xarunta golaha wakiilada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu mar kale doonayo in uu boobo doorashada uuna soo saaro xildhibaano cusub oo isaga daacad u ah, taas oo sheegay in mar kale ay horseedi karto qalalaase. Baarlamaanka Puntland ayaa samaystay muddo kordhin hal sano ah, waxa ayna sheegeen in xildhibaanada ay sii shaqayn doonaan muddo sanad ah oo ay dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taas oo ay diidan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland kadib markii xaruntaas ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uu dhowaan magacaabay madaxweyne Siciid Deni ayaa ku shaaciyey shuruudaha laga rabo xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan golaha cusub ee wakiilada Puntland. Guddigan ayaa qoraalkooda ku sheegay in maanta oo Axad ah ay bilaabatay qabashada araajida musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland, waxa ayna araaji qabashada ku eg tahay 25-ka bishan Disembar. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeeda guddigan oo uu magacaabay madaxweyne Siciid Deni ee loogu talagalay xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, waxa ayna sheegeen in guddigan ay yihiin kuwii Deni keligii soo xushay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa jiri doona maanta. Xalay kulamo adag ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub. Ingiriiska kulamo adag ayaa dhacay. Chelsea way badisay 2 gool iyo sidoo kale Ever Jackson gool ka mid ayuu dhaliyay. Sheffield United ayay garaaceen kooxda Blues. Manchester City 2 gool 2 gool waxay la dhaaf weysay kooxda Palace xilli Grealish uu gool dhaliyay. Dhinaca kale Newcastle 3 gool ayay ku badiyeen. Almiron shabaqa waa uu gaaray, waxay la dhaaf weyeen kooxda Fulham. Burnley Everton ayaa ciyaaray 2 gool iyo eber. Burnley ayaa lagu dhiftay, Everton ayaa 2 gool ku badisay. La Ligaha kulamo ayaa laga ciyaaray. Atletico Madrid ayaa kamid ah, waa laga badiyay xalay. Atletico Bilbao ayaa garaacday Barcelona, taka ayaa loo dhigay saaxiib yaal, waxaana gool iyo gool la dhaaf weysay Valencia. Dhinaca kale Sevilla waa laga badiyay, Getafe ayaa garaacday. Talyaaniga Napoli 2 gool iyo gool ayay ku dhaafeen kooxda Cagliari. Maanta ciyaaro adag ayaa jiri doono. Arsenal ayaa ugu soo horeysa galabta, kulan derby ayay ciyaari doonta kooxda Gunners. Brighton of Albion mininkada Emirates ayay aadi doonta, kooxda magaalada Albion ka socota ayaa soo boqon doonto kooxda kubadda cagta Arsenal oo kulan adag dhexmari doona. Arsenal waxay dooneysaa haddii ay badiso in top upka ay sii qabato ama hogaanka ay hogaamiyaan. Kulanka maanta ay ciyaarayaan 11-ka galabnimo ayay soo galeen ciyaarahaasi. Sidoo kale Brentford 11-ka. Aston Villa oo iyadana ah kooxaha ugu adag horyaalka Ingiriiska ayaa kamid ah kulamada dhici doona. Villa baa kooxda ka dhisan waxay aadaysaa magaalada Brentford, iyadoo kulan adag dhexmari doonta kooxda Brentford ee xaggaas ka dhisan. 11-ka ay kulanka soo geli doona West Ham United Wolverhampton 11-ka ay ciyaarta soo dhici doonta. Kulanka adag caawa waa kan isha lagu hayo. Liverpool iyo sidoo kale Manchester United waxay soo geli doonaan ciyaartaasi 1 saac qadar 30 daqiiqo xilliga Soomaaliya, waana kulanka ugu adag toddobaadka. Anfield Road ay iska xadineen kooxda Shayaadiinta Cadcas xilli ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin.
Macalin Ten Hag uu ka mid yahay xidiga Bruno Fernandes iyo sidoo kale Casemiro. Ciyaartoy dhowr ayaa ka maqan kulamadaasi. Kuwaas ayaa u adag Madrid caawa 11-ka ama caawa 5 saac ayay ciyaari doontaa saaxiib yaal. Aan dib idinku celiyo stuudiyaha.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha warka duhurnimo, bal markana akhbaaraadka caalamka.
Dowladaha Britain iyo Jarmalka ayaa soo saaray baaq cusub oo ay ku dalbanayaan in xabad joojin degdeg ah laga gaaro colaadda u dhexeysa ururka gobonimo doonka ee Xamaas iyo ciidamada maamulka Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda David Cameron iyo dhigiisa Jarmalka ayaa bayaan si wadajir ah waxay u soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in la hirgeliyo xabad joojin degdeg ah oo dhex marta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wasiiradan oo bayaankooda ku sheegay in tiro badan oo rayid ah lagu dilay dagaalka, waxaana Israa'iil ay ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo afjaro howlgalka militari ee ka dhan ah Xamaas. Bayaanka ama baaqa dowladaha Britain iyo Jarmalka ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u codeeyeen in xabad joojin degdeg ah laga hirgeliyo magaalada Gaza si loo caawiyo dadka ku dhibaataysan magaaladaasi.
Warkii duhurnimadu maanta oo Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 17-da bisha Diseembar sanadka sii dhammaanaya 2023-da ha kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaa warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda warka duhurnimo idinleh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.